Wixii hadda kadib dugsi waa lagu fasaxa, ballan waay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ballan waay, ballan waay. Ilaahay xifdiya barashada Allah idin fududeeyo. Dhammaan waxaan heegan unahay har iyo habeen inaan ka shaqeyno nabadiina iyo badqabgiina iyo amnigiina iyo bilicdiina iyo nadaafadiina inaan idinkala shaqeyno.
Waxaa idinkala soo hadlayaa waaxda Axmed Gurey ee degmada Hodan oo uu maanta kormeer uu ku yimaaday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Hodan, Axmed Saciid Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Hodan ayaa kormeerkiisa waxa uu ku bilaabay halkan iga dambeysa oo ah moolaca weyn ee Macalin Nuur, oo uu halkaasi kula kulmay xirta ku sugan moolaca iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo uu kulan kula qaatay moolaca. Xilliga uu imaanayay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan ayaa waxaa ka socday qur-aan akhris bilaah, isagoo ka qayb galay qur-aan akhriskaasi. Kulan saacado badan qaatay ayuu intaasi kadib uu la yeeshay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Guddoomiye Axmed Saciid Cumar ayaa inta uu socday kulanka uu la qaatay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur waxa uu si gaara uu kala hadlay horumarka degmada Hodan iyo sida ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo, gaar ahaan waaxda uu moolaca ku yaalo oo uu odaygu ka yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Intaasi kadib waxa uu korgalay xaaladda waaxdan Axmed Gurey oo aanu ku sugannahay, isaga oo mid mid u kormeeray xaafadaha ay ka kooban tahay waaxda Axmed Gurey, qeybaha kala duwan sida qeybaha waxbarashada oo uu tegey iyo dadyowa kala duwan ee halkan ku sugan. Xaaladaha amni ee degmada ayuu ka wareystay, gaar ahaan arrimaha kaamirooyinka oo uu ka xog wareystay sida ay tahay amniga iyo sida ay u fuliyeen amarka dowladda ee ahaa in la xirto kaamirooyinka amniga. Gabagabadii waxa uu ka warbixiyey kulanka uu la qaatay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo kormeerka uu ku sameeyey waaxdan Axmed Gurey oo markaasi ka mid ah waaxyaha degmada Hodan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta booqasho ku nimid moolaca weyn ee Macalin Nuur oo wilaayada u hayo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo ka socday qur-aan akhris bilo ah. Anigoo oo ka qayb galay qur-aan akhriska bilaha ahay, khaliifkana aan kulan gaara la yeeshay, maadaama odaygii waaxdan Axmed Gurey gaar ahaan Siigaale uu yahay. Moolacaanna sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed way ka warhayaan, waa moolac qadiimi ah oo taariikh ku leh jiritaanka bulshada Soomaaliyeed, maadaama laga badbaadiyey nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Moolacanna wuxuu ku suntan yahay meel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loogu duceeyo, maaragtay barakadiisa iyo wanaagiisana ummadda Soomaaliyeed wax badan u taray. Aadaa ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay runtii inaan maanta soo gaaro oo aan qur-aanka iyo aan kala qayb galo iyo ducada meesha ka jirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay intii jiran Ilaah ku cafiyo qur-aanka meesha lagu aqriyey, dalkana Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraar ha noogu dhigo. Waxaa sidoo kaleeto kormeer anigoo u kurgalaya xaaladda ka jirta kaamirooyinka waaxda Axmed Gurey aan ku tegey guriyaasha iyo bulshada qeybeeda kala duwan, anigoo la wadaagay fariinta ah inay kaamirooyinka ay gurigooda ku xoojiyaan, ay ku xirtaan, kuwa ku xiranna anagoo ku bogaadinay. Dhammaan waaxda Axmed Gureyna amarkii waa ay qaateen, inta ugu badanna waa lagu xiray, inta dhimanna processkii waa u socda. Faa'iidada kaamirooyinkana waa ka warqabnaa oo waxaa waaye waxyaabo badan oo khataro ah oo magaalada Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan degmada Hodan, ka dhici jiran waa ay yaraadeen kaamirooyinka faa'iidada lagu qabo darteed. Waxaa kaleeto aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan waaxdan, waxaan si gaara uga wada hadalnay iyo sidoo kaleetaba khaliifka aan ka wada hadalnay in wadooyinka waaxda soo wada gal dhammaantooda laamiyo interlog in la saaro, maxaa yeelay dib u dhis ay u baahan tahay waaxdan. Annagoo maanta xaaladdaas guud ugu korgelayn haddaan nahay maamulka degmada, bulshada aan matalno iyo dadka aan masiirkooda meesha ku joognaba inaan gurigooda ugu tagno annagoo ixtiraameyno, mudnaan gaarana aan u hayno hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo dadka danyarta masaakiinta iyo dhammaan guud ahaan ummadda meesha ku dhaqanba. Ahmiyad gaaray noo tahay, farxad gaaray noo tahay. Waxaa annaga u shaqeynaa waxay tahay idinka inaan idin imaano, baahidiina iyo waxa qabtiinna aan dib ula laabano, feedback qurux badan iyo shaqo la yaqaano inaan idinku soo gudbino. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahay, mas-uuliyadda ina saarana, shaqadeena ay tahay waxay tahay inaan idinka idin shaqeyno, idinka aan idin dhegeysano, ra'yigiina, afkaartiina iyo waxaa aaminsantihiin iyo waxaan Aad maaragteen ka tabanaysaan iyo waxaad jeceshiin in laidin soo kordhiyaba, waxaan jecel lahay haddaan nahay maamulka degmada inaan idinla shaqeyno. Gudoomiyihii waaxda ila joogo, gudoomiyihii laanta, dhammaan waxaan heegan unahay har iyo habeen inaan ka shaqeyno nabadiina iyo badqabgiina iyo amnigiina iyo bilicdiina iyo nadaafadiina inaan idinkala shaqeyno. Farxad gaaray noo tahay. Ummadda waxaan ka codsanaynaa, shacabkii bulshadaba, inay nala shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan amniga, nagala shaqeeyaan bilicda, nagala shaqeeyaan nadaafadda. Maamulka degmada iyo shacabka hadday isku xirmaan ee iskala shaqeeyaan ammaanka iyo wax kasta, waxaan aaminsannahay inay intaasba ay la qaban karo ee intaasba ay soo gabagaboobi karaan. Aadaa umahadsantihiin. Kormeerka iyo shaqada aan wadnana waa sii joogteyn doonaa, mana noqon doonto mid meeshaan kusii ekaan doonto. Waxay noqon doontaa mid aan si joogto aan u qabanno. Waaxyaha kala duwanna waa tagnay, waaxdaana maanta inaan imaano sharaf gaar ay noo tahay. Mowlaca iyo khaliifka oo joogay iyo qur'aankii ummadda Soomaaliyeed meesha loogu duceynayo oo gobolka Banaadir qeybeeda kala duwan ay ka imaadeenna, inaan maanta aan qur'aankii qod kala aqlino oo ducadana qod aan ka qayb qaadana, runtii waxay noo tahay sharaf gaar iyo ahmiyad gaar ay noo tahay. Khaliifkana ixtiraam iyo mudnaan gaara u haynaa, maadaama odaygii waaxdan uu yahay. Annagana waxaan rabnaa in shacabka ay nala shaqeeyaan.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlaya waaxda Axmed Gurey ee degmada Hodan.